Daruur ma arkay ileen xalay roobki waada midaa ku jira. Daruur ma arkay ileen xalay roobki waada. Alamde alamgarinde goodirow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladane laanta miyaan ladaalay, laanta miyaan ladaalay, laanta miyaan ladaalay.
Xamse, Xamsow, Xamse, war Xamse, war Xamse, madaa warqadahan meesha ku riday faylkan?
Warqadahee?
Kuwan dee, maad arkayn?
Allah, waa dhaxalkii xaafaddee.
Maasha Allah, waa saasoo kale markuu Khayr khayr, gacantaad soo gelaya.
Xagee ka saartay?
Adaasoo ku rido meesha haye miyaa warqadaha?
Anigaa ku riday meesha.
Alla qaali, waxaanoo lacagama inagaa dhexlana imika. Waaw, maasha Allah, waxaanoo lacaga innagaa iska leh.
Naa keliya dhexli maayo dee, waa dhaxalkii xaafadda, miyaad waalan tahay?
Xaafaddu waa teedee, hooyadana way gabowday kowdhe, xashkeenu geeni iyo meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Labadan ciyaalina adduunba waruma hayaan. Maxaa ku qaatay? Innagaa iskale dhaxalka. Harkooga la ciyaar weeyaan, innagaa iska leh. Hana casooboobin kowdhe Xamsow, fursaddanna hayna dhaafin, mustaqbalkeenni weeye. Ma fahantay? Yaa indha bakeeri, yaa qaaligayga.
Xabiib, aniga
innagaa iska leh.
Xabiib, aniga haywaalin. Anigu ma dhici karo reerkan aan culadka u ahay. Arrintana IQ-deedu ima siinayso. Marka waxa weeyaan aniga reerkan mas-uul baan ka ahay, anigaa u weyn, mana dhici karo. Lamana oranaya ninkii reerka weynaa baa in maxay ahayday reerkii dhacay oo hantidoodii ku tagrifalay. Markaa faylka halkiisii iskaga celi.
Dhicid maahe dee, adba waad leedahay ilaa curadkii baaba too adaaba leh.
Wixii aan xaq u leeyahan baan u leeyahay.
War kolley waxaad qabsato lagaama karee waaye.
Inagaga celi baalka meeshiisii.
Baltay seegtay day. Walle indha bakeeri baan wax laga faa'iidin. Adna laba buguun hayso oo halkaa fadhi, indha bakeerihii soo dhig. Faa'iido malihid kuleey.
Moobil baad iska isticmaalaysaa, waxna lama socotid. Na akhbaar in waxaan kuu sidaa laga yaabay sir culus.
Maxaa dhacay walaala?
Maxaa dhacay bay ku leedahay. Miyaanad ogeyn dhaxalkeennii in loo tashaday?
Oyow tashaday?
Yow tashaday bay ku leedahay. Nahar cad baa la doonaya inta indhaha layna qabto heedhadee in wixiiba halkaa lala maro.
Yayna qabanaya markaa? Bal waxi
Wixii aad walaala ahaydeen Xamse la odhan jiray, ma garanaysaa, ee wax ka waxaysnaayeen iyo tii uu qabay.
War heedhe inaadeer, maxaad kuwaa telefoonka imika?
Waar kuwaasi kaasi ma wax laysku mashquuliyaaba? Kaasi walaal buug buu laqayoo wax allaaliyo wuxuu kala garanayo og yahay ma jirto.
Gabadhan un bay nagu diraysa dee.
Sidii loo lahaa Nayaahe, wad hurdaayay. Sidii loo lahaa waxba ma ogo, waa sidan. Waa taa dee la maraayeen wixiiba laysku celceshado dha.
Dhaxalka aabaheen miyay naga qaadi karaan? Intaasaynu guriga kusoo naakaano, intaasaynu joognay, yaa naga qaadi kara dhaxalka aabaheen?
Soomaaliya hadal waxba ma tarayee, iyadoo halkaa lala maray baad arki doontahay. Indhahaago shanahe, indhahaago shana.
Isteji walaala, isteji, waxba laynagama qaadaye. Waxaynu innagaa haysanaa, innagaa nool, waxba cidina inagama qaadi karto. Shaydaanka iska naar.
Anaa mid gartay, cidda ka adag anaa garanaya.
Haa, hooyaan iminkuu tegaya, iminkadaa socodkaasaan hooyo u tegaya.
Marxaba.
Saasaan isku ognay.
Isku ognahay.
Hooyo.
Naa waa maxay?
Hooyo, iska waran?
Waan fiicanahay, maxaa jira? Waa adigaa biyey kana maanta anuun kuba dirsan.
Hooyo macaan, waan kuu soo xiisee.
Hooyo.
Hooyo macaan, iska waran, see tahay?
Maanta waxaad iga sasabanaysaa weyna, maxaad iga sasabanaysaa? Id lugaha iigu riixriixaysa.
Hooyo macaan, waxba kaama sasabanayo. Hooyo, arrin weyn ayaa soo kordhay oon soo ogaaday.
Oo maxaya?
Hooyo, waxaan soo ogaaday in gurigeenni iyo dhaxalkeennii loo tashanayo.
Yaa?
Dhaxalkeennii baa loo tashanaya.
Dhaxalkeeni baa loo tashanayaa?
Haa.
Hooyo u tashanaya dhaxalkeena?
Xamse iyo Saynab, hooyo.
Oo leh Xamsiya Saynaba?
Haa.
Maana dhaxalka, ma dhaxalka mas-uul ka ahaa?
Haa.
Naan ka socdo, ma fadhi baa ii yaalla? Dhaxalka mas-uulka ahaa baa loo tashanaya?
Haa.
Oo Saynab iyo Xamse u tashanaya, oo waabana dhici karin. Naa ii bannee, naa i siiya, oo kiyaalahaygana i siiya. Hayaay, la isku soo gal. Ayaa dhaheen isiiya faylkayga. Ma anigaa mas-uula mise idinkaa mas-uula? Isiiya faylkayga dhaqso.
Warya, hooyo u sheegay faylka.
Hooyo, waa runta, adigaa guriga ka mas-uula, faylkana aniga hooyo gacanta ku haya, waanan kuu soo wadaa hooyo.
Waarna sii faylka. Durtamo meel baad ku qarsateen.
Xagga hoose uga saar.
Anoo nool baad doonaysaa inaad dhexeshaan. Sii, sii, sii faylka. Isii, isii, ma lihide. Isii, isii. Dib gacantii noo soo geli maayo, anaa gacanta ku haynaya maanta laga bilaabo.
Indhabakeeri.
Carruurtaydii anaa isugu kin yeedhay. Waxaan isugu kin yeedhayna waxa weeye warqadaha faraha badan leed arkaysaan ee faylka ku jira waa dhaxalkii uu idinka dhintay allamacadaabaankii jannagalihii aabbihiin ahaa.
Oo hooyo.
Hee hooyo.
Odayga soo digi ducadii kala laabtay.
Waarnagaam, waxaas way dhammaadeen.
Waar way cafis.
Waayahay.
Markaa waxaan doonayaa nin walba dhaxalka wuxuu gaaru leeyahy wixii uu ku qaban lahaa inaad iigu soo bandhigtaan sabuuradda.
Hooyo, anaa ugu horreynaya.
Kac munaay, ii soo bandhig haye waxaad ku qaban lahayd.
Saynabi, calculatorka ii dhib. Maxaa keen keenaysa?
Hoo, koley waxba ma soo wadide.
Naa waxna tus 24-ka sac moobeelun ha ku jeedine.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan bilaabayaa qorshahaygii anigii khaaska ee aan anigu haddii balaaba dee dhaxalka wax layga siiyo ee aan ku howlgeli lahaa. Marka qorshahayga anigu wuxuu yahay
Naa haye, noo wad waxaad la shirtimaadaan eegi doonaaye.
Qorshahayga ugu weyni horta marka ugu horreysa anigu waxaan ahay gabadh ka hami sarreysa carruurtaada hooyo. Anigu duni iyo hawlo ayaan ku jiraa, ma garat?
Haye.
Aad baan uga hami isuma dhowin. Anigu waxaan jecelahay had iyo jeeraale dumarku waxay isku qurxiyaan inaan abuuro ganacsiga noocaasa. Imise dumara ayaa hooyo ku nool magaaladanaynu joogno?
Oo aniguma dumarkaan tiro kooba maxay baray eed iga weydiinaysaa?
Haddaba hooyo, dumarka ku nool magaalada Hargeysa intooda badani waxay xiisaynayaan ama jeclaysanayaan inay isqurxiyaan.
Oo maxaa quruxda dumarka adiga kaa galay?
Lacagteedan dee dhacdhacsanaya soo dhexgal imika.
Haye.
Kowdhe hooyo, bishiiba imisa ayaa soo geli lahaa oo lacaga? Waxay soo geli lahaa lacagan ku dalxiiso oo aan Berbera ku tago oo Laasgeel ku tago oo Shiikh ku tago. Allo hooyo, maxaan dalxiisi lahaa dalka gudihiisa haddaan lacag intaa leegaysto oo aan marba idhaahdo halkan boo sarraysay Snapchatka.
Dhaqaale burburin baa tahay adigu lambar kow. Dalxiis ee Snapchat baad lacagtiiba ku dhammaysa.
Iyo jabkayga daa.
Naa fadhiiso. Hooye Xamsow, Xamsow, adigu kac. Curadkaygii baa tay, mutacallim baa tay, maskax badan baa, maskax baa Ilaahay ku siiyey. Yaa adigaa garanaya wax alliyaala wixii lacagtaasi ku habboonayd. Istaagoo ii sharax wixaad ku qaban layd hantidaa.
Halkan waxaan doonaya inaan soo dhigo qorshe ganacsiyeedkayga. Waxa weeyaan horta ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaan ka akhriyaa 54 buug.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Si fiicanna waanu aqaanaa. Waxa weeyaan hooyo, magaaladan aynu ku noolnahay waxaa ku nool dad aad u fara badan, arday aad u fara badan oo baahi u qaba goobo ay wax ku akhristaan iyo meelo ay ka iibsadaan buugaag ay wax ka akhristaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaryaahe, waar adigii baa buugaa ku qombabay. Saad 24-ka sac ugu foorartay. Ma inaad magaaladooda foorarsaa doonaysaa oo ay 24-ka sac buugun saa ugu jeedaan? Waarana waalina arrin ma hayside. Waxay lacagtani ku soo bixi lahayd na tus.
Waxa weeyaan hooyo, haddii aan idiin soo bandhigo qorshe ganacsiyeedkayga, waxaan rabaa magaaladan aynu joogno inaan ka furo maktabad aad u ballaadhan si dadka faraha badan ee baahida u qabaa meelo ay wax ku akhristaan ambase ay ka iibsadaan bugaagta ay uga faa'iidaystaan. Marka sidoo kale hooyo, aqoonta la raadiyo iyo aqoonta la barto, waxaa fiican aqoonta la raadiyo. Taasna dadkeennu aad ayay baahi ugu qabaan inay aqoonta ay doontaan, meelo ay aqoonta ku raadiyaan amase ay ka baadhaan. Marka qorshahayga u dambeeya oo ugu weyn uguna ballaadhan waxaa weeyaan inaan magaalada ka furo maktabad aad u ballaadhan.
Waar naga soo fadhiisa, arrin ma hayside. Lacag baanu kuu sheegnay, maxaad ku soo saari? Markaasaad ku leedahay bugaag baan soo saaray. Aday ku qombajeen bugaagtu. Hooye Mustafo, adigaa fariida oo dee Ilaahay waxaan ku idhi Allah dee waabaad leedahay firfircoonidaad lacag ku soo saari lahayd. Kacna tus sidaad lacagtan faa'iide ka faa'iidaad uga dhalin lahayd. Na tus, kac.
Xaggan sooga ganacsiga la yidhaahdo ganacsiga digaagga, sida aynu ka warqabno, ma aha ganacsigani wax hawl yar, mana aha mid badanka lagu khasaaro. Faa'iidadiisa lama soo koobi karo, adduunka o dhan ba ka shaqeeya. Anigu waxaan doonayaa tallaabadayda u horraysa inaan ka bilaabo inaan helo 200 oo xabbo oo digaaga. Labadaa 100 ee xabbo ee digaagga ah, 100 ka mid ah waan soo iibsanayaa, 100 ka mid ah waan soo iibsanayaa. 100-ka kale ayaa kuu yimi. 50 ka mid ah waan soo xadaya.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Five xaafadaha waxa digaag joogo oo dhan intaan dabada kaga soo dhaco ayaa sidan u soo eriyo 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 guriga five ka soo gelinaya. Waa la soo xaday, soo xaday. 50-ka kalea kuu yimi. 50-ka kale wuxuu noqonayaa daaraddaan ugu daadinayaa hadhuudh. Markay soo galaan albaabkan ku xidhanaya, iyagana waa la soo dabay dabay.
Salaamaad kulli aafaad.
Intaa markaynu ka nimaadno, Hargeysa waxaa ku nool 3 milyan
Waaryaah waaryaah waaryaah, waar hooyo, show maskixiba kuguma jirto. Bal lacagtaadii baan kuri maxaad ku qabsanaysaa? Saad ku leedahay digaag soo xadila.
Waa anigan ku wadee.
Waa maxay qalqaalinimada caynkaasi? Ma xaaraan baad ku daraysaa xalaashii uu marxuumkii jannagalihii uu ka dhintay? Waa maxay saasi?
Hadalkaygan hortaan iska sii watee, 3-daa milyan ee ku nool Hargeysa, 1.5 milyan dadka ka mida subaxii waxay ku quraacdaan beedka. Haddaba halkaa milyan iyo barhkaa beedka ku quraacanaya, waxaan doonayaa digaaggaygu inay nasiib u yeeshaan inay noqdaan kuwa beedkooda lagu quraaciyo. Haddaba haddii aan 1.5 milyan dadkaas macaamilo noqdo oo ay cunaan beedkayga digaaggiisa, calaa xabbo waxaan siinayaa 3000 oo shilin xabaddii beed ahayd. Saddexdaydaa kuna shilin way badanayaan, badanayaan, badanayaan. Marka aan ka faa'iido 100-kaa xabbo ee 50-na aan soo xaday een soo eryaday een fayfka ku soo geliyey, 50-na aan soo dabay, boqolkaba birtaan ka aslaya, wallahi inaan xabad ka tegin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Maxaa yeelay horta faa'iida darri kuma jirto, ma daadinaya hilibkooda, hudheeladaan ka iibinaya. Waxaa laga samaynayaa wax la yidhahda chicken. Chickenkaa calaa xabbo waxaa la siinayaa $5. Haddaanan dilin ama aanan iska qarinin, dee dadkii lahaa baa igu qabanaya, waa laygu arkaya, waa digaagaygii baa la odhanaya. Eesh qiyaasag miyaa la waalan yahay? Markaa markay saas igu soo xarooto, halkaa lacag badan baan ka soo xaraynayaa, waxaana noqonayaa milyaneer, waxaana laygu yeedhayaa MMJ, milyaneer Mustafe Jama.
Waaryaa hooyo, hooyo, arrin maad sheegin, xaaraan baad naga dharjis oo gurigii wada digaag iyo qinqiir baad ka dhigtay. Naga soo fadhiiso. Waa maxay midh maskixiba kuguma jirtee? Waa maxay qalqaalinimada noocaasi? Yaa ma digaag baad iigu soo xerayn layd qasrigaa lamcadaabaanka ka dhintay quruxda badan leh? Waar naga fadhi, arrin meesha kuma hayside. Waa maxay waxani? Cajab oo hoostana muxuu ku qora? Muxuu ku qoray talow xaggan hoose? Mabaan eegine. Yaa 5 sano kadib dhaxalka, marka 5 sano aan dhintay, 5 sano kadib oo moor buu hayaa inaan dhimanaya aniga laftarkaygana shanta sano gaadhayo iyo in kale. Bal hadda wuxuu samaynaya eeg. Warda inaad ereega hadda, bilaah baa nagu dhaariya dhibaatada igu samaynaya eega hadda. Wallaahi bilaahi jaamaco si imaad gelin. Ma 5 sano, 5 sano kadib ha la qaybiyo. 5 sano inaan noolaanayo miyaad ogtahay markaad 5 sano ku qorayso? Xataa hadduu dhintayna dhibaatuu igaga tega ka warran, waxbaba looga aayi maayo. Cadaab baan kugu ogahay, cadaab kuguma ogi janno. Waayo 5 sanaad iga qarisay dhaxalkii inaan aanan far aanan saarin oonan qaybinin. Waayo aanu qaybin waaye. Way way, sii imaad gelin, sii imaad gelin. Shanaad ku jirta la cadaabiya, sii imaad gelin. Shanaad ku jirta la cadaabo. 5 sano kadib ha la qaybiya buu yidhi. Mase booyo galay, siba ima gelin aan la talaaye, siba ima gelin aniga, siba ima gelin.
Nindaar ku jira daruur ma arkay ileen xalay roobki waada. Nindaar ku jira daruur ma arkay ileen xalay roobki waada. Alambe alangarinde goodinowrigidhe balowdhe barbaxaydhe ladanilaan.